Sheekhu waxa uu ka warramay, wuxuu ihi inankii dabkii u baxayey ayaa intuu gacantiisa u dhoweeyey buu saa wax yar u taabtay. Markaasuu marba ilmeeyaa, markaasuu yidhahdaa: "Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa." Ikhwaani, xasuusta aakhiro qalbigeenna hadday ku weyn tahay, wax fara badan oo dunuub iyo macaasi iyo xumaan ah qofka Ilaahay subxana wa tacaala waa ka badbaadinaya. Qofku mar kasta uu xasuusto inuu waxaweye malakulmowt au iman doono, in qabri au geli doono, in munkar iyo nakira ay u iman doonaan, in saddex su'aalood la weydiin doono, in qof kastaba camalkiisa lagu xili doono, in waxaweye qof walba Ilaahay hor istaagi doono, in waxa weeyaan faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaa markaa dhacay isaga oo Masar jooga, guri baa u kiraysnaa, qol baa u kiraysnaa isaga u gaara. Marka deriska waxa weeyaan xaafadaha deriska ee la jooga ama waxa weye xaafad yani ka agdhow meesha uu degan yahay, waxaa ku jirtaa gabadh waxa weye inankaa ama sheekha taalibulcilmiga ah ee cilmiga usoo rixlaystay caashaqday ama jeclaatay. Ikhwaani, xasuusta aakhiro qalbigeenna hadday ku weyn tahay, wax fara badan oo dunuub iyo macaasi iyo xumaan ah qofka Ilaahay subxana wa tacaala waa ka badbaadinaya. Qofku mar kasta uu xasuusto inuu waxaweye malakulmowt au iman doono, in qabri au geli doono, in munkar iyo nakira ay u iman doonaan, in saddex su'aalood la weydiin doono, in qof kastaba camalkiisa lagu xili doono, in waxaweye qof walba Ilaahay hor istaagi doono, in waxa weeyaan faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofku marka uu xasuusto in aakhira la keeni doono kitaab, iqra' kitaabaka qof walba lagu odhan doono, camal kastoo aad samaysay ama a yaraado ama a weynaayo qof walba uu akhriyi doono camalkiisa halkaa uu ka arki doono. Qofku marka taa uu xasuusto, wax fara badan oo xumaano ah oo shaydaanku nafta uu kusoo rigaayo waa ka fogaanaya, qofku waa ka dheeraanaya, waayo xoogay xisaab baa dambaysa. Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. U fiirso, Qur'aanku wuxuu hormariyey sagiiratan. Aakhiro buuggiisa qofku waxa uu ku arki karaa wax kasta oo uu sameeyey, wax yar iyo wax weynba. Taas marka qofku uu xasuustay, qofku uu arko ee qalbigiisa qofku uu geliyo, xumaan fara badan baa qofku uu ka fuqaya, walciyaadu billahi caza wajal. Wasaawis fara badanoo qofka kusoo dhacaysa ayaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga kaxinaya. Bacdu ahlilcilmi waxay ka warrameen oo min mashaayikhina ka mid ah in taalib cilmi arday ah uu safray oo Masar uu u doontay cilmi. Waxaa markaa dhacay isaga oo Masar jooga, guri baa u kiraysnaa, qol baa u kiraysnaa isaga u gaara. Marka deriska waxa weeyaan xaafadaha deriska ee la jooga ama waxa weye xaafad yani ka agdhow meesha uu degan yahay, waxaa ku jirtaa gabadh waxa weye inankaa ama sheekha taalibulcilmiga ah ee cilmiga usoo rixlaystay caashaqday ama jeclaatay. Waxaa markaa inta ay baadhaysay bal fursad iyo jaanis un bal hadda inay u hesho si waxa weye ama ay ula hadasho ama guriga ay ugu tagto iyo wixii lamida. Sheekhu waxau ka warramay in yani ma adri wax dhacay, ma roob baa da'ay, adugu un waxbaa yimi, si un dabadna albaabka intay ugu soo garaacday gudaha ay soo gashay, xumaan iyo macsidii markaa ay u soo bandhigtay. Berigaa markaa leerarkan iyo waxaan may jirin. Sheekhu waxa uu ka warramay, wuxuu ihi inankii dabkii u baxayey ayaa intuu gacantiisa u dhoweeyey buu saa wax yar u taabtay. Markaasuu marba ilmeeyaa, markaasuu yidhahdaa: "Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa." Cadaabka aakhira ayaa ka daran, maanta intaasaan xamili kari waaye, cadaabka aakhira ayaa ka daran, ma samayn karo xumaantaa, ma geli karo. Aakhira qalbigiisii ku weynaatay, cadaabkii aakhira ayuu xasuustay. Ilahayna subxana wa tacala fitnadii waa ka badbaadiyey. Markii dambena Ilahay subxana wa tacala gabadhii si xalaala ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Marka waxaa la yidhaahdaa ashujaacatu sabru saaca.